Labada guddi ee dastuurka, guddoomiyaheenii hore Guddoomiye Jawaari iyo bulshada rayidka dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Islaan kadib, maalinood markii doodu kululaatay ee gacanka hadal gaartay ayaan idhi xildhibaano caadi iska dhiga. Marka maanta baarlamaanku waa caadi, bulshada rayidka barakadeediina waana soo gaartayoo maanta markay noo soo martiyeen xaalkeenu waa degan yahay. Marka jawigaas degan in Ilaahay noogu dhameeyaan rajaynayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga ka soo shaqeeyey ama guddiyada ka soo shaqeeyey arrinkan oo runtii aad waqti iyo juhdi ay ku bixiyeen dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurka aan maanta haysanno waxaan ognahay waqti dheer ayuu qaatay, dhaqaalo fara badan ayaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kula baxay. In waqti kooban iyo taklifo yar ay guddigaani uga soo shaqeeyeen waa runtii walax aad iyo aad u wanaagsan. Annagana ka baarlamaan ahaan ay tahay in waajibaadkeenna dastuuriga aan ka gudanno. Runtii saaxiibbaday iga horreeyey sida ay sheegeen, wakhtiga halkan ku qoran aad ayuu u yar yahay, waxayna ila tahay si doodda xildhibaanadu uga dhargaan oo looga bogto oo input fiican xildhibaanadu u geliyaan in wakhtigaasi wax lagu daro, iyadoo aan bisha iyo sitimaanka meesha ku qoran aan laga gudbaynin ayaa haddana la kordhin karaa saacadaha iyo maalmaha oo shaqada. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayno waa dastuur ummadeed oo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo si fiican oo qoto dheerna loo lafaguro. Dastuurka dhammaystirkiisa sidaan ognahay waxaa ku maqan xuquuq badan oo bulshada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah ay leeyihiin. Tusaale ahaan, gobolkan Banaadir matalaad kuma lahaa aqalka sare oo maanta teeramkiisii labaad bartankiisii maraya. Bulshada 40 malyan ah ee Soomaaliyeed ee
Xildhibaan, ajinta ha ka bixin. Hoos dastuurka hoosa u galaynaa, sug xildhibaanay, raalli ahaw.
ajendaha kama bixin, guddoomiye.
Hoosaan u gali doonaa, dastuurka uga hadli doonaa arrimahaas. Hadda keliya waxaa laga hadlayaa mabaadi'da guud. Markii dastuurka aan dhexgalno, qodobadna horyaalo ka mid yahay qodobka aad hadda gashay. Adigoo mahadsan, haa, mabaadi guud.
Guddoomiye, waxaana loo qeybiyey waxaa ku jira, adoo iga raalli ah, cutubka koowaad qodobkiisa sagaalaadna caasimadda iyo maqaamkeeduu ka hadlayaa. Marka u dulqaado, ummad xuquuqdeedaan ka hadlayaa 4 malyan ah. 4-taa malyan xaaladoodana anigaa og, ku dhashay Xamar, matala runtiina culayskooda uu isaaraya.
Xildhibaane, raalli ahaaw. Dastuurka markaan galno, doodiisa noo furunto, Arbacaday bilaabanaysaa, markaasaa ka hadlaysaa. Maanta waxaa laga hadlayaa qaabka shaqada besaa laga hadlaa maanta iyo mabaadi'da guud waay waxaa laga hadlaya. Qodobkaas waa noo yaala, dastuurku ka mid yahay. Doodii dastuurka hoos weli ma furmin, ma aadan fahmin miya walaalkay? Raalli ahaaw, mabaadi'da ka hadal, su'aashaada bes ha ahaato.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, bulshadaan u daynayaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana aan kaa qaatay. Ummaddaas matalaadeedana waqtigii la gaaraan ka hadli doonaa, laakiin culays jiro ayaan halkan ku soo tabiyey. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaan ka hadlayno waa dastuur ummadeed, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed lagu dhaqaayo. Waxaan labada guddi iyo guddoonkaba u soo jeedinayaa oon hadalkayga ku soo gebagabeynayaa in la sameeyo jannalo ay noogu soo diraan bulshada kommentiyadooda si dastuurka uu u noqdo Mid wax ku ool ah oo xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo hadda ay nagala joogaan bulshada rayidka inbutkooda aan ugu darno. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan.